Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaa kusoo dhawaatiin qeybtii saddexaad ee sheekadii Jecelkii Asad iyo Boqoradda. Sheekada waxaa gacan iga siiyey saaxiibkay Ali Sheekh Cumar. Sheekada qeybtii saddexaad waxay ka bilaabanaysaa sida tan. Asad waa uu ka ogolaaday in uu la kulmo wafdigii. Turjumaankii iyo Asad waxay yimaadeen goobtii oo ay joogeen wafdigii oo aan sidaa uga fogeyn. Waxaa bilaabatay isbarasho cusub iyo in magacyada mar labaad la isu sheego. Isbarashadii kadib waxaa Asad su-aal weydiiyey Tom oo ahaa nin ka mid ah wafdiga, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan filayaa inaad ka mid tahay dadka degmadan degan." Asad wuxuu yidhi: "Maya, anigu halkan ma degani ee waxaan deganahay meel u jirta 2 kilomitir dhinaca galbeedna ka xigta." Tom ayaa haddana yidhi: "Magaceed tuulada?" Asad: "Tuulo ma ahan, waa meel duur ah, keligayga ayaa degan." Tom: "Okay, adiga iyo familkaaga ayaa degan miya?" Asad: "Maya, aniga iyo dhowr neef oo geel ah." Angela oo iyaduna wafdiga ka mid ahayd ayaa tiri: "Asad, familkaaga xaggay degan yihiin?" Asad: "Ma waxaad ka wadaa xaas iyo caruur mise waalidkay iyo walaalahayga?" Angela: "Haa, xaas iyo caruur." Asad: "Malihi xaas iyo caruur, waxaan ahay keligay." Angela: "Okay, waan gartay. Haddaba waalidkaa iyo walaalahaaga xaggay ku nool yihiin?" Asad: "Waalidkayga iyo walaalahayga." Abbaar ayuu aamusay. Waxaa doorsoomay wejigiisa. Indhihiisa waxaa soo buux dhaafiyey ilmo. Si lama filaan ah ayaa waxaa sida daadkii ugu soo qulqulay ilmo. Waxaa mar qura wada naxay wafdigii, gartay inuu murugo xanuun badan ay jirto. Angela waxay aad uga xumaatay su-aasha ay weydiisay Asad ee ku beertay xasuus murugo. Waxay tiri: "Sorry Asad, waxaan filayaa inaan galay qalad, boog aad ilowdayn inaan damqiyay." Asad: "Maya, runtii wax dembi ah ma lihid adiga, balse ma ahan boog bogsoonayso, mana ahan mid murugadeeda iyo xanuunkeeda baaba'ayo." Inta uu Asad hadlayay waxa uu tirtirayay ilimada. Scherzinger oo ahaa qofkii saddexaad ee wafdiga reer Yurubta ahaa una dhashay waddanka Germany ayaa yiri, isagoo la hadlayay ninkii Soomaaliga ahaa ee ka midka ahaa wafdigii ka socday hay'adda: "Runtii waxaan aad u danaynayaa ninkan arrimihiisa, waayo waa nin ay isu kaashadeen xanuun iyo murugooyin xambaarsan. Mana rabo in aan anigoo wax badan ka ogaanin inaan ka tago halkan." Scherzinger ayaa ka codsaday Asad haddii uu raalli ka yahay in ay booqdaan halka uu Asad degan yahay. Asad wuxuu yidhi: "Waxba kama qabo inaad soo booqataan halka aan noloshayda u doorbiday in aan ku noolaado, balse ma ahan meel gaadiid uu geli karo, waa meel hawd ah oo lug keliya ayaa lagu tagaa." Wafdigii dhammaantooda waxa ay aad u jeclaysteen in ay booqdaan halka uu degan yahay. Waxaa la soo aaday halkii uu deganaa Asad. Inta la soo socday waxay wafdiga la yaabanaayeen dhulka quruxda badan iyo geedaha faraha badnaa ee ku yaalay meesha, balse xilliga oo ahaa xilli jiilaaleed, geedaha intooda badan way qalaleen. Socod dheer kadib waxaa la soo gaaray hoygii uu Asad ku noolaa. Asad wuxuu wafdigii u soo saaray laba kibid Oo u seeb haayeen wal hanuun suurad lena haayeen waa joodariga reer baadiyaga. Asad ayaa wuxuu yidhi markay hoogaa fadhiyeen, waxaan jeclaan lahaa inaad iga oggolaataan inaan hoogaa caano geel ah idiin soo liso. Angela ayaa tiri, aad ayaan u jeclahay caanaha geela, waxaan bilaabay cabidooda muddo 4 bilood hadda laga joogo. Way ka oggolaadeen. Waxaa la soo aaday halka uu geelu daaqayay oo aan guriga sidaas uga fogeyn. Waxaa maalintaas geela la joogay wiil uu dhalay nin ay Asad saaxiibo ahaayeen oo degan magaalada Manaas. Asad wuxuu u soo lisay laba halaad. Caanihii oo aad u humbeynaya ayay cabeen wafdigii shantooda, iyaga oo isu dhiidhiibayay ameelka caanaha. Waxay aad u jeclaysteen carafta ameelka oo sifayla liin uli haddana liin idaadi. Kadib waxaa lagu soo noqday fadhigii loo dhigay. Haddaba waxaa sheekada bilaabay Shediger, wuxuuna yidhi, Asad, anigu waxaan ahay nin ururiya dhacdooyinka qorana markaa midii aan aad u danaynayo. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan wax badan ka ogaado oo taariikh nololeedkaaga iyo dhacdooyinkii kugu dhacay ka mid ah, waayo wejigaaga waxaan ka akhrisanayaa waxyaabo badan in ay kugu aasan yihiin. Asad wuxuu yidhi, haa, waa runtaa, waxaa laabtayda ka buuxa farxad aad u fara badan iyo murugo ka sii badan inta farxadda ah. Marka waxaan diyaar u ahay inaan kaaga jawaabo su'aal weliba oo aad i weydiiso, haddii ay tahay mid aan jawaab u helayo. Sherjiger ayaa su'aashiisa ku bilaabay sida tan. La soco qaybta afaraad iyo sheekada.
Barwaaqada dalkaygiiyo dalkaagiiyo